Agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland Cabdirasaaq Cismaan Maxamed ayaa ka warbixiyey qalabayn iyo dib habeyn lagu sameeyey xarunta telefishinka qaranka, gaar ahaan qaybta wararka. Xarunta telefishinka qaranka ayay ka socdeen howlo dib habeyn iyo qalabayn loogu sameynayey, gaar ahaan qaybta wararka. Agaasimaha telefishinka qaranka Cabdirasaaq Cismaan oo arrintan warbixin ka siinayey agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa sheegay in hawshan qayb ay ka dadaalka lagu dardargelinayo hawsha telefishinku u hayo qaranka. Howlwadanada TV-ga ee qaybta wararka ayaa lagu wareejiyey qalabkan. Agaasimaha TV-ga Cabdirasaaq Cismaan waxa uu sheegay in hawshani ay wax badan ka tarayso howl maalmeedka TV-gu u hayo qaranka. Waxaa arrintan goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Maxamed Yuusuf Ismaaciil.
Mudane agaasime guud, halkan waxaa yaala loogooyinkii originalka ahaa eenu dirnay dalka Turkiga. Aad baan kaaga mahad celinaa, waayo loogooyinkan baahi weyn baynu u qabnay. Waxaa laga yaabaa inay wariyayaashii joogaan xarun ama meel wax ka dhacayaan aanay sidanin calaamadii loogada, oo marka imika microphoneka kan laga saaro cid duubtay iyo dee TV ka socdo lama garanayo. Laakiin markay loogadani ku jirto oo originala, laba faa'iidaba weyn leedaho. Codka duuduubayo wuxuu ka qabanayaa soomkii iyo wixii o dhan, isagiiba dabayshii wixii dhan ka qabanaya. Loogooyinkii hore ay ahayn halkan bay ku xidhnaayeen, waanay cuslaayeen oo waxay ahayn hab qurado kala, laakiin kuwana waa professional loogadii loogu talagalay standardkeeda. Waxa weye 50 xabo, intii kalena way inoo soo socotaa. 50kii xabe ee aad dalabtay hordhac ahaa saarna. Maanta halkan aan taaganay barxadda inta le waxaan ugu talagalay inaan ku qabanno xidhka oo qura. Qofka akhriyaya xidhka ee warka akhriskiisa qura qolkan imanaya. Halkana falaaqeynta markaynu bilowno barnaamijyada wararka u baahan falaaqeynta oo kale aynu soo jeedkan ugu talagalnay markaynu kuraasta dhigno in lagu falaaqeeyo iyagana wararka ugu muhiimsan, dhacdooyinka ugu muhiimsan. Marka wuxuu gaar u ahaan doonaa uun qeybta wararka ee sectionka wararka oo qura iyo qeybtana soo marnay kombyuutarada imkaa dhex taagnaydba. Waxa weeyaan howlaha ugu muhiimsan waa war. Waxaynu ka shaqeynaa 24 saacadoodba. Waxa ugu muhiimsan war uu soo dhacaya, uu soo dhacaya, uu soo dhacaya. Barnaamijku waxa laga yaabaa inuu toddobaadla noqdo oo toddobaadkii uu mar soo dhaco, laakiin warku waa 11-ka, 12-ka war taagan. Qaybtan baa shaqayn doonta. Sidaa tilmaantay, heegankiina waynu sameynaynaa, oo waxaa ugu muhiimsan waxa weeyaan in ilaa 12-ka saacadda kala guurka qofka warku shaqeeyo in editor, cameraman iyo ay wada joogaan wariye codaynayaba madaxa wararka marka laga yimaado. Marka agaasimaadiyo wasiirka iyo mas-uuliyiinta waxaan idiga mahad celinaya inay loogaankaasi na soo gaareen, kana mid yihiin dadaalkii aad nala garab taagnayd oo in fara badan baad nagu tiri war waxaan warkan idinkaa soo duubay marka ma dhex muuqataan iyo wariyaashii ay joogaan oo loogooyinkii telefishinada kale ay yaalaan oo habeenka ka baxaya. Waxaan ku ballan qaadaynaa uun inay loogadeenna meel walba taagnaato, meel walba saamika nuga hadlayna ka muuqato. Haddana xafiiska howlgelinta sidaan ku wareejin doona, iyagaa qorsheyn doona sidii loogu kala dhiibayey wariyaasha iyo gobolladaba sidii loo gaadhsiin lahaa.